Iyo buug idinku saxiixo oo baahidiinna ah. Codkiinna yaan caadifad iyo waa lasoo halgamay maanta laydinkaga qaadin. Codkiinnu waxaad rabtiin ha idiin gooyo, codkiinnu waxbarasho ha idiin gooyo. Uma baahna in la yidhaahdo waxaad tihiin labka Isaaq. Uma baahna in lagu ammaano qura halgankiibaad xudun u ahaydeen. Uma baahna ammaan labada dibnood baarkooda. Waxaan islahaa nimanka halganka sheegtaa, nimanka maalin walba doobiye markay wax uga baahan yihiin reer Balligubadle, maalinta ay xukunka yimaadiin waxbay tari doonaan oo waxay qaranka xaq ugu lahaayeen bay ku celin doonaan. Maca alasaf, aad iyo aad baan uga xumahay ay soo marayaan ay ahaato waxaa qarfaha ah ee qofka xanuunsanaya lasoo mariyaa uu xanuun unuga sii siyaadayo. Waxaynu ognahay qaranku inuu leeyahay hay'ad waxbarasho. Way suurtagal u tahay hadday maanta xumaddu gaadho gobolka, inagoo og Hargeysa oo caasimadiiya, oo qofka maanta xumaddaasi ay dhiigga xinjiraha, dhiigga ay xinjirowga ka kaxayso loo heli karayo cid dhiig u shubta oo lagu shubo, gobolka Balligubadle oo xaaladiisa caafimaad ay zero tahay. Raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Bulshaweynta reer Somaliland oo ay bahda saxaafadda ugu horeyso, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay caafimaad qab iyo cimir dharar haynagu gaadhsiiyo. Intaa kabacdi, waxaan maanta warbaahinta usoo hor fadhiistay oo aan rabaa inaan si kooban uga hadlo xaaladda gobol iyo deegaan Somaliland dhismaheedii iyo halgankeedii marka laga hadlayo kaalinta koowaad ku suntan, laakiin sidii aynu ugu ammaanaynay inuu halganka iyo dhismaha qarannimada Somaliland uu kaalin muhiima iyo door wanaagsan ugu jiray aan loogu abaalgudin. Gobolkaasi waa gobolka Hawd. Gobolka Hawd waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan dul istaago. Iminka biyaha oo kale, waxaa jira mashaariic miisaaniyadihii kala dambeeyey ku jiray oo wasaaradda biyuhu ay ugu tala gashay inay guud ahaan qaranka ka fuliso, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex oo weli ay xidhiidh leeyihiin Hawd. Waxaa jiray mashruuc Biyoole project ahaa oo deegaamo ka mida gobolka laga fuliyey ilaa 28 mashruuc oo biyo ah. Maanta gobolka Hawd biyo aan nadiif ahayn oo berkada ah ayay dadkiisu isticmaalaan oo u ah biyo. Biyaha aan nadiifta ahayn ee berkadaha ah ay say ku gaadhaan ba Ilaahay og yahay. Gobolka Hawd dadku waxay ka qaadi karaan xanuunno. Dadku hadday xanuunno ka qaadaan, imika xaalad caafimaad oo xumaddu ugu dambeysay baa ka jirta dalka. Waxaynu ogeyn in hooyo ama qof dhaawac ah lagula tacaalayay deegaanka Balligubadle toosh. Sidee bay suurtagal u tahay hadday maanta xumaddu gaadho gobolka, inagoo og Hargeysa oo caasimaddiiya, oo qofka maanta xumaddaasi ay dhiigga xinjiraha, dhiigga ay xinjirowga ka kaxayso loo heli karayo cid dhiig u shubta oo lagu shubo, gobolka Balligubadle oo xaaladiisa caafimaad ay zero tahay, in maanta deegaanka hadday xumadi gaadho waxaan qabaa ay marin doonto oo aanay helaynin wax gargaara? Duruufaha gobolka ku hareeraysan way isku sidkan yihiin. Qofka maanta ku xanuunsada, tusaale ahaan biyaha, ee xaalad caafimaadi ku dhacdo, wuxuu u baahan yahay waddo iyo jid uu soo maro. Xisbiga talada maanta haya wuxuu laba jeeroo isxigta olole iyo kambeyn ku galay inuu dhisi doono jidka iyo waddada isku xidha gobolka Hawd ama deegaanka Balligubadle iyo caasimadda Hargeysa. Waxaynu weydiinaynaa Weliba aan si gaara u weydiinayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, oo ah nin aqoon durugsan oo dheer u leh, ahna reer Balligubadle sida uu isagu inoo sheegay. Madaxweyne, ma reer Beligubadlihii baanad ahayn mise wax kalaa jira? 14 sano in maanta qofka Balligubadle ka imanaya uu silic Hargeysa ku yimaado oo waddadaa ay soo marayaan ay ahaato waxaa qarfaha ah ee qofka xanuunsanaya lasoo mariyaa uu xanuun unuga sii siyaadayo. Waxaynu ognahay qaranku inuu leeyahay hay-ad waxbarasho. Reer Balligubadle uma baahna inay noqdaan reerka reerka daba yaal. Somaliland oo dhan bay xaq ku leeyihiin, Somaliland oo dhan bay xaq ku leeyihiin. Uma baahna in la yidhaahdo waxaad tihiin labka Isaaq. Uma baahna in lagu ammaano qura halgankiibaad xudun u ahaydeen. Uma baahna ammaan labada dibnood baarkooda. Reer Balligubadle waxay u baahan yihiin inay helaan biyo nadiifa, inay helaan mashaariico biyo oo dhammaystiran. Waxay u baahan yihiin inay helaan adeeg caafimaad oo hooyada, waayeelka iyo maatidu ay kaga hagar baxaan, ay kaga maarmaan, iyagoo gobolayna gobolka loogu soo tallaabaan. Reer Balligubadle waxay u baahan yihiin inay helaan dadkoogu adeeg waxbarasho oo dhallinyarada iyo carruurta iyo dadka mustaqbalka le ka soo baxayaay, iyagoo aqoontoodu dhisan tahay, morally dhisan, ay bulshada kale u yimaadiin. Looma baahnaa ammaan. Waxaan islahaa nimanka halganka sheegtaa, nimanka maalin walba doobiye markay wax uga baahan yihiin reer Balligubadle, maalinta ay xukunka yimaadiin waxbay tari doonaan oo waxay qaranka xaq ugu lahaayeen bay ku celin doonaan. Maca alasaf, aad iyo aad baan uga xumahay in maanta niman SNM sheeganaya, nimankay reer Balligubadle martigeliyeen maalintay qadhaadhayd, maalintay adkayd, maalintii meel loo ciirsada lala'aa, iyagoo xukunka haya ay maanta bilaawada yihiin, iyagoo xukunka haya ay maanta bilaabiye yihiin, iyagoo xukunka haya nimankii SNM sheeganayey inay maanta bilaa waxbarasho ay dhallinyaradii amba waxbarashaan tee lahayn reer Balligubadle yihiin. Reer Balligubadle maanta fariin baan u dirayaa meel kastay joogaan. Waxay u baahan tihiin codkiinnu inuu idiin geeyo, codkiinnu inuu idiin gooyo xuquuqda aad qarannimo aad ku leedihiin. Waxba SNM baa martigeliseen, qarankaa bugdhig u ahaydeen iyo waa laga soo heesay Balligubadle, waxba way idiin goyn weyday. Haddaanu nahay xisbiga Waddani, waxaanu idiin wadnaa musharax hoggaankii sare ee xisbiga laba boosishan idinka siiyey, laba guddoomiye ku-xigeen, xogayaasha ugu firfircoon idin siiyey, isaga laftirkiisu ree Axmed Dhagax, diyaar idinla ah wax kasta inuu qalin iyo buug idinku saxiixo oo baahidiinna ah. Codkiinna yaan caadifad iyo waa lasoo halgamay maanta laydinkaga qaadin. Codkiinnu waxaad rabtiin ha idiin gooyo, codkiinnu waxbarasho ha idiin gooyo, codkiinnu caafimaad ha idiin gooyo, codkiinnu biyo ha idiin gooyo. Sidaa qaranka ugu listeen laydinkuma hambayn. Ugu dambayn, waxaan fariin codsiya u dirayaa hadday nimankii SNM sheeganayay garan waayeen xaqa reer Balligubadle ay nagu leeyihiin ama guud ahaanba qaranka ku leeyihiin, annagoon qabiil ka dhigaynin, dhammaan golaha wakiilada in doonistaa maanta madaxdii dhaqanka ama siyaasiyiintii amba haldoorkii ay dalbadeen in Balligubadle gobol looga dhigo, inaanu arrinkaasi dhalanteed noqon. Golaha baarlamanka waxaan leeyahay, taariikhda ha idiin gasho, taariikhda ha idiin gasho inaad noqotaan kuwii ugu horreeyey ee xaq ay deegaan lahaayeen guda. Xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin ee taariikh wanaagsan sameeya. Taa laftirkeedaa ceeba Balligubadle oo Somaliland inta kale oo damsan Ahayd meeshii madaxweyneyaashu kula kala wareegayeen, SNM xudunta u ahayd. Maanta inagoo 2024-kii marayna in la yidhaahdo cid baa ijiingeysay, ceeb weeyaan. Intay u jirto caasimadaynu arkaynaa, ijiin ma baahna. Leyrhka maanta caasimaddu hesho, ay Berberi hesho, ay Burco hesho, leyrh ka qiimo badan ina heshaabaheed. In ijiin la geeyaay ceeb bay tahay qarankan. Waa run xogayaha, anigu waxaan ahay xisbiga mucaaradka ee Wadaniya arrimaha biyaha. Annagu waxaanu diyaar ula nahay inaanu reer Balligubadle u fulino buugga iyaga siyaasadda ana ku jira. Waxay xaq u leeyihiin in meesha riigag looga qodo, biyogelin magaalada loo sameeyo, biyo nadiifa ay helaan. Biyaha roobku waa mar alla keena, laakiin inay helaan biyo nadiifa sida caasimadda iyo magaalooyinka kaleba inay qasabada ka cabaan baanu diyaar ula nahay, insha Allahu. Ilaahayna hanagu astaro rajaynaynaana.